Xalfadan oo ahayd mid lagu sagootinayey ciidamo ka tirsan AMISOM qaybta Sector 2 kana socday dalka Itoobiya, islamarkaasina lagu soo dhoweynayey ciidamo cusub oo beddelaya ciidamadani, ayaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, saraakiil ka tirsan madaxtooyada, maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ayaa ka qayb galay goobta ciidamadaasi lagu sagootinayey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ciidamada la sagootinayey halkaasi abaalmarino loogu talagalay ku guddoonsiiyey. Dhanka kalena, Jenaraal Cabdi Mahdi oo ka tirsan qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warbixiyey shaqooyinkii ciidamadan ay hayeen ayaa sheegay in ay wada shaqayn wanaagsan ka dhexaysay ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa AMISOM.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Maanta waxay ahayd xaflad loo sameeyey ciidamadii AMISOM qaybta Etoobiya oo qaybna ay baxaysay, qaybna ay imanaysay, ayaa maamulka Jubbaland waxay ku sagootiyeen qaarna qaarna ku soo dhoweeyeen xafladdan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo sareeyaasha iyo saraakiisha ciidanka Jubbaland ay ka soo qayb galeen iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo Jubbaland ah. Sida caadiga ah, inta badanba waxaa dhacda in munaasabad loo sameeyo sagootis ah ciidamada baxaya oo muddada ka shaqaynayay gobollada Jubbooyinka nagala howlgelayay oo ugu yaraan hal sano ka shaqaynayay, si loogu muujiyo muddadii ay joogeen wada shaqayntii iyo howlihii la wada qabtay, abaalmarinteedii loo sameeyo sagootis fiican, iyo in kuwa cusub oo hadda imanayana loo soo dhoweeyo, lagu soo dhoweeyo hawsha, lagu soo dhoweeyo degaanka, lagu soo dhoweeyo in dalkoodii labaad ay yimaadeen, lagu soo dhoweeyo barnaamijka AMISOM iyo kan Jubbaland oo ishuwan ka socda aaggan inay ka galaan kaalinkooda ay ka qaataan. Taasaa muhiimadda ugu weyn oo maanta xafladdan loo qabtay ayay ahayd. Nasiib wanaag, si wanaagsan ayay xafladdaasi u dhacday. Waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa la isdhaafsaday aaraab badan iyo, maxay ahayday, talooyin. Waxayna noqotay hawshii hore oo gunaanadkaydna inaan sidaa ku sagootiro, hawsha cusubna inaan dardar gelinno. Waxaan hoosta ka xariiqnay oo, maxay ahayday, saraakiisha Jubbaland iyo kuwa SNA iyo kuwa AMISOM Etoobiya ee joogay intaba xafladda la isla gartay in xilligan ay u baahan tahay ambaqaad hor leh ama laba kaclayn hor leh oo dhinaca amniga ah in la wada sameeyo oo la iska kaashado cadowga, maxay ahayday, muddaba ragaadiyey horumarka iyo, maxay ahayday, iyo wadajirkii degaankan iyo degaamada kale dowladda Soomaaliyaba runtii dhibaato badan u geystay, in la iska kaashado oo si wanaagsan, maxay ahayday, looga howlgalo. Taas ayaa runtii muhiimadda ugu weyn oo si fiican saraakiisha aan isula amba qaadnay, saraakiisha cusub iyo ciidanka cusub ee yimid. Markii ay sida caadiga laxoska, dee wax laxos la yidhaah baa jira, laakiin markay laxoska ka baxaan oo soo dhoweynta iyo dagaankii iyo intaba ay dhammaystiranto, waxaan isla garannay haddii Alla idmo inaan si fiican isula faltami doono, si fiican la isu waafajin doono waajibaadyada kuwa AMISOM iyo kuwa Jubbaland iyo SNA intaba.
Cabdinuur Baraka Xasan, Codka Bariga Afrika TV, magaalada Kismaayo.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.